Decisionka aan aniga gabadha iyo hooyada wada qaadanay iyo adeerkeed waxaa weeye iyo habarteed inaan barnaamijkan soo tahay bannaanka u keenno wax kasta marka gabadha meel safe ay tagto.
Okay, safety is
Gabadha waa inay meel safe tagto, kadibna wax loo qarinaa male. Gabadha already waa soo qarxinaya, anaa ku sheegay, iyadoo qubaysanaysa, iyadoo musqusha ku xaajaysanaysa, iyadoo hurdayso, kaamirada lagu xiray. Gabadhan wax kasta waa la hayaa, naagta isaga la haysa. Gabadhan laba gooraba ayadu waa lasoo fadeexaynaa. Gabadhan sabab ay wax u qarisa maba jirtaba. Gabadha aniga waxaan rabnaa keliya gabadhan waxaan rabnaa wayna sheegtaba isaga already way sheegtay inay soo qarxinayso, wax kasta ay banaanka soo dhigayso.
Ma
Gabadha anaga waxaan rabnaa iyada lafaheeda meel safe inaan geyno.
Daahir, taa waa fahanay. Taa waa fahanay. Reedow iyarkaa su-aal baan weydiinaya.
Ah, maya, anigu kalmad baan kusoo afjarayaa.
Markaan meel safe geynana wax kasta online aan ku sheegaynaa, maaha wax la qarinaya dama ma jiraan.
Kelmadaas waxa weeye ilaa cadeymaha dhammaystiran aan helo koley anigu ka hadli maayo, sababtoo ah waxa weeye Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay in jaakum faasiqun binabayin fatabayanuu. Yani an tusiibu, yani qofka bini'aadanka ah haddii wax laguu sheego oo wax lagaaga soo sheego ama laba qof, gabadhaani in la dulmiyey way caddahay, wiilkani inuu dulmiyey laftigeeda waa in asaga iyo in dad kala dulmiyeen waa in ayadana caddaysanaa. Ninkani Maraykan buu joogaa, nobody above the law. Wadankan Maraykan waxa weeye wada Trump baa jooga, qofna sharciga kama weyna. Haddii dulmigana uu lug ku leeyahay, waxa weeye he will pay the price. Hadduusan lug ku lahayna, innocent buu noqonayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waay anigu salaamaya, yani hal arrin aan sheegaya.
Intaa tegin Daahir, weydiinaya.
Ani hal qodob baan idin kala hadlayaa.
Wax yar.
Jiiri hadda hadlaysiinaa dardee.
Okay, hal qodob baan idin kala hadlaya bes.
Ma hadlin maya, hal su-aal baan weydiinaya ma hadlayaba.
Aniga Daahir Diini wuxuu sheego nin asaga shaqadiisa dantiisa wata waa kaas maa Horta dhegeyso Giirri.
Daahir saaxib, may maqlaysaa? Daahir, may maqlaysaa? Dhegeyso.
Daahir Diini aniga iguma matelo, waxa uu sheegayo iguma
Taa waan fahanay. Daahir kuma matala, qof iska hadli karaa waa caadi.
Okay, Fiiri, Daahir yiri yiri sugnaada.
Wax yar, hal su-aal uma weydiinaya, hal su-aal bas aan weydiinaya Daahir. Xalay waa idin dhegeysanaynay, waa ballanteen adiga Rabooto iyo ninkii la odhan jiray iyo adiga iyo ninkii Cabdullaahi Dufle ahaa.
Waa kan Roberto Cali waa kan soo qabo, waa kan Roberto Cali soo qabo.
Waa ballanteen, waa ballanteen. Ballantii maxaa ku dhacay? Xal caawa in caddayn keenta lagaa sugayay. Maxaa dhacay? Maxaa isbedelay?
Ballanta caawa 40,000, 42,000 hortooda gabadha ka sheegtay, waxay tiri aaminada safe. You know what she mean?
Marka xaggeeda ka yimaada miyaa? Okay.
Taas firi Daahir, ma kugu haysano. Ani waxaa ka hadlaya arrinta oo it sounds like ninkan firi, ani sidaa u arkay shalay waxaa ka mid ahaa dadka dhahayay Roberto Carlos waa la soo qabto, laakiin siduu asagoo hadlaya waxa waaye kow, qof kalsooni ah; labo, dee videogan saddexaad waxaa dhahday Daahir Diini ma kuma tiro. So adiga ma noo caddayn kartaa video saddexaad ma jiraa uu Roberto Caliso caddeyn kaleeto inuu asaga faraha kula jiro casekan, uu asaga ka mid yahay dadka gabadhan xumey inuu ka mid yahay? Video saddexaad ma jira, haa ama maya?
Aniga video saddexaad ma hayo.
Roberto marka waraysiga la yeelan karaa.
Saddexaad ma hayo.
Roberto marka su-aal ma weydiin karaa?
Waa video saddexaad ma jiraba.
Ani video saddexaad ma hayo. Ani waxaan hayaa laakiin caddayn ku filan inuu Roberto Calisow gabadhan toojargareeyey. Waxa ka hadlaya waa
Oo labada cadeyna labada video aan aragnay iyo waxaas wax kaleeto oo kasii duwan.
Daahir, marka Roberto
Aan ka duwana aniga hayaa oo caddayn ah oo transactionska ah oo nidaamkii ah oo hay'adaha sirdoonka dowladda Kenya ka shaqaynayso, ma fahamtay? Oo nidaam looga shaqaynayo. So aniga fiiri, aniga meesha uma soo furan ilaa caayo, fiiri.
Okay, Daahir, Daahir, May, Roberto waxaan weydiinaynaa adiga maba labadiina ma wada hadlo.
Hadalkayga dhegeyso horta, halkaan ka jawaab aniga waxa la weydiiyey.
Firi.
Raydaba uda isti uda isti meesha qolka maamulaye.
Marka gabadha 40 iyo intaasoo horta waxay dhahday aniga safe ma ihi, xaqayna u leedahay hadduu maanta isugaya inaan la googoosto In gabadhu markay safe noqoto kadib aan Roberto Calis wada hadalno.
Taas waa kugu raacsanahay.
Aniga qoran layguma hayo mogta.
Sax.
To aniga ayada kow ii ah inay safe noqoto. Aniga fiyuur ku raadin maayo. Daahir Diina camalna, Daahir Diina la sheekaysanaya Roberto. Daahir Diina anima Roberto usoo diray, muxuu la sheekaysanaa? Huhiyaad la sheekayso Daahir Diina maana afhayeniye.
Su'aala ku haya.
Ani ma hadli karaa? Ani ma hadli karaa?
Roberto, Inaadan igala sug, like give one second, hal su'aal kale rabaa.
Ani ma hadli karaa? Ay.
Daahir, Daahir, okay. Haddaa hadda adig mas-uulka casekan qaadatay, hal wax Soomaalida firi, bisha Ramadaan ku jira, ma ku dhaaran kartaa Qur-aanka, ma ku dhaaran kartaa haddii aa hal wax aragtid casekan oo ninkan magaciisa masaxayo, even though labadiina dhib inaga dhexeeyo oo hadda ka hor fuustayaal kaleeto isku riixriixidiin oo challenge inaga dhexeeyo, adi casekan dhexdhexaad ma ka noqon kartaa ama ninkan xumaantaa u qabtid aa wax kasta ka sareeyo? Because right now ninkan cadeynayaasha laka haayo shakiyaa naga galay annaga. Adina
Okay, taas kaa jawaabay.
Arkaysaa adina shaki casekan makaa galay ama caddayn saxa?
Jawaabtiisii. Dhegayso, dhegayso.
Jawaabta c waxa igu wallaahi, waxa igu bilaahi, waxa igu tallaahi, saddexda magac oo Ilaahay bil Ramadaan ku jiraa inaanan walaalkay Roberto Calasow wax xumaana u qabin, weligiina qalbiga u gelin, wax kafta kaftana mooye, wax dhiba uu igu hayo ama cuqdad naga dhexaysanaysa jirin. Ninka raggii igu soo dhaweeyey TikTok ee hantidooda isiyu ka mid ahaa ya. Laakiin aniga ma ihi corruption, aniga ma ihi qabyaaladda qaar ma aaminsani. Aniga waxaan aaminsanahay in qofka dhibanaha ah cod loo noqdo, voice of the voiceless in la noqdo. Fikirkaas aaminsanahay. Waxa igu wallaahi oo igu bilaa markaan ku dhaarna igu tallaahi inaan Roberta Calasow xumaana ii geysan weligay, anigana aan xumaan u qabin.
Okay, and also waxaa dhacday
Wixii kaftana waa kaftan oo fuusta fuusta qosla waa wixii sabab nin ilma leh oo aabba ah oo xaas leh aan aniga dhib intaa la eg u geystana Ilaahay iguma qasbin, mana dhici kartaba.
Okay.
Ma hadli karaa aniga wax yar?
Ah, Roberta hadda hadla.
Horta waa idin salaamaya dhammaantiin inta meesha joogto. Daahir, adigana ku salaamaya. Dhammaan halaala idin salaamaya, DJ, kulli isti dhammaan waa idin salaamaya inta hor joogto, inta kor joogto. Horta Daahir Calasow, walaalkii macaan, waa idulmisay mar labaad. Waa ballansaneen maanta oo waxaan ku ballansaneen qolka walaasheen Hana. Haddii ay jiraan anything inaad noo imaato annaga oo aad nagu dhahdo, "War Daahirow, Deeqow, arrintaasaa jirto, waxaani waxaana sidaan u dhaceen, maanta idinma imaan karo, waqtigaas waqtigaasaa idin imaanayaa," ee ogow ila nin weyn oo ballan qaaday oo shalay kitaab Ilaahay ku dhaarta ahayd. Waxaa tiri caddayn wax alle iyo waxaan haayo tomorrow anaa kolkaan la imaanaya nagu tiri. Aniga dembi aanan galina dushan iga saartay, fuusto aanan shaqo ku lahayna dusha iga saartay. Aniga Kenya ma joogo, waddanka aan joogo waa waddanka Maraykanka. Walaalow macaanow, waxaa igu tiri caddayman kugu filan inaan kiiskan adiga set up garaysay aan hayaa. Waxa meeshan joogo waa wiilal Soomaaliya. Anigu dhammaantiin oo idinku qanacsanay maanta dad ahaan haddii la dhaho asagaa dad ii xigo, laakiin maanta idinkoo dhan waxaa idin wakiilanayo oo aan dhahayo aniga haddaan qalad leeyahay qaladkayga isaara Soomaaliya. Maanta ninka magaciisa lagu dheelo, sharafkiisa iyo cindigiisa lagu xadgudbayo aniga waaye. Aniga waxaan u baahanahay marka cadaalada u baahanahay. Waxaan cadaalad uga fadhiyaa walaalkayga isoo eedeeyey, waxaan cadaalad uga fadhiyaa dadkii isoo eedeeyey aniga kiisaan shaqo ku lahayn qoorta ii geliyey. Waxaan rabaa marka walaalkay cadaymanka uu sheegayo inuu idin tusiyo Soomaaliyey, oo idin tusiyo East, adiga dhammaan wiilasha qolkaa saaranay madaxda uu tusiyo, oo caddayntaas aniga laygu haayo. Ani hadduusan i tusi karin, idinka hadduusan toos idinku soo bandhigi karin, inuu idin tusiyo aniga dembigan oo igu tiro ama oo iga tiro. Anuu maanta meeshaasaan uga fadhiyey, wuu noo imaan waaye. Haddeertaan meeshaanuu joogaa walaalkay. Waxaanan ka codsanayaa still, Daahir, caddaymanka aad aniga igu hayso inaan gabadhan kiiskan ku set up gareeyey, inaan gabadhan dulmiga aniga u geystay, inaan wax alle iyo waxa meeshaa ka dhacay aniga aan mas'uuliyaddeeda qaadan karo, ee dadkan waxay ku qanci karaan aniga aan ku qanci karo, barxaddan noo soo istaaji. Anuu iisti hadalkayga intaasuu ku kooban yahay, waana idin salaamaya.
Ka Okay, ka bax. Caddaynta official ayay taallaa, domain, public domain ayay taallaa, 85% inaad gabadhan adiga dhibaataysay. Kow, waa gabadhii aad qabtay oo ayada afkeeda kale wuu i dhibaateeyey oo dhibkayga asaa ka dambeeya. Waa kow. Waa hooyadeed oo qiraysa oo soo koraysa social media oo leh gabadhayda Roberta Calasow baa dhibaateeyey. Waa saddex, anoo ku weydiiyey ood inkirtay inaad xitaa aad qabtay oo tiri arrintaas meeshaan uga hadli maa inaan qabin kale. Intaan ku weydiiyey ma qabtay qabitaankeedii. Waa afar, cadaymihii dadka gartiina galoo joogo 2022-kii dagaalkeeda dhex maray. Waa shan, adiga oo soo boostigaraysa sawirkeeda madaxa qaawan iyadoo xalaashaadi ah, naagtada xalaasha ahayd, in dagaal idinka dhexeeyo caddaynteeda ood arrintaa ku dhiganaysay. Waxaad soo gelisay Snapchatkaaga iyo waxaad soo gelisay TikTokaaga.
Today uu saa dhigana.
Aad soo dhigtay, haa, aad soo dhigtay. Fiiri, ayadoo xaaladaas ku sugan ayaa soo dhigtay. Waa lix, adiga oo shalay markaan kula sheekaysanayay inkirtaba gabadha in la kufsaday oo tiri waxaan kufsi ma aha, madaxay qasatay, lugaa lagu dhex tiilay, adoo tiri oo beenayso dhehaynin gabadh dhib baa loo geystay. Waa toddobo, markaan wada hadal kadib oo gabadhii la afduubtay oo naag la rumaysan yahay 89% inay adig ku shaqaynayso ay gabadhi afduubtay. Simbal meel kale oo galgalato oo tiraahdo halay tusiyo caddeyn ma jirto. Haddii aa u baahan tahay extra in lagu tusiyo oon soo bandhigno, social media kala soconay. Anaga inta ku soo galo luuqa kugu samayna, kanaa samaysa, kanaa samaysa, isku dhimayno. Social media kala soconay waxa aad samaysay xabad xabaday u soo baxayaan riboodyadu. Dowlad baad joogtaa, American citizen aad tahay, Dowladda Maraykanku dhaqdhaqaaqa way la socotaa, iyadaa soo bandhigaysa. Dowladda Kenya oo gabadha joogtana dhaqdhaqaaqa gabadha way la socotaa, iyadaa soo bandhigayso. Arrintuna haddaad u malaysa inay tahay wax sahlan, arrintaan way adkaatay. Saa darteed anoo ilaalinaya amniga gabadha iyo safetygeeda, galabtana iga codsatay 42,000 hortooda, ma rabo inaan wax kale oo dheeriga adig kaala sheekaysto. Qodobka ku saabsan inaan isu nimaadana waxaan u baajiyey oonan kugu imaanin maadaama gabadha igu tiri uma baahnin in wax kale oo dheeriya aad samayso securityga awgiis.
Oo gabadhaa diiday inaa qolka aan isugu yimaatiin.
Isti mi maqle? Isti mi maqle?
Su'aasha anaga noo dhib haddaba markaa laba nin boo dhegeysan anaga noo
Hal mar, hal mar, hal mar aan ku celinaa, dhegeyso. Ninkaan shalay wuxuu ugu dhahay waxaan caddayn in igu filan aan hayaa kiiskan in adiga ka dambeysay oo aad sidaab galaysay. Shalay markuu aniga qolkiisa iga wacaya aan tagaayay, su'aal markay taagan tahay istio, su'aal su'aal laguma kor furo mogta. Haddii aniga aad isoo eedeyso oo kiis kufsi aad igu soo eedeyso inaad aniga ila aado naagtan ma qabtay mise ma qabin iyo mise ma ka dhacday that's the private mogta. Laakiin kiiskan aniga inaan ku lug leeyahay, inaan innocent ahay, inaan aniga waxaan dembigan aniga aan geystay, I have to clear myself, inaan aniga caddeeyo magacayga oo aan meesha ka clear gareeyo oo aan runta ka sheego waayo soo maaha. Marka ugu horeyso aniga waxaan ku yidhi kiiska shaqo kuma lihi, Nairobi ma joogo, waxaan joogaa waddanka Maraykanka. Anigu gabadha masad abgareen shaqo kuma lihi, wiilashaas haddii la xoogay anigu shaqo iyo shuqul kuma lihi. Adiga haddii aad caddayn u hayso, aniga haddii aan dulmigaa geystay, caddaynta aad hayso noo keen. Shalay waxaan ku ballannay markaan wada hadlaynay waxay ahayd, waxaan ku ballannay waxay ahayd, waxaan hayaa taleefano, waxaan hayaa lacaga aad dirtay, waxaan hayaa any case aan hayaa. Haddana waad maqlaysiin wuxuu leeyahay habaryarteed iyo eedadeed iyo meel kaloo igala dhacaya. Aniga waxaan u baahanahay marka haddaan dulmilow ahay inaad i qabataan oo aniga dulmigaanaad geysatay idhahdeen. Laakiin ninkii shalay waa wada joogteen dhammaantiina, wuxuu xalay qolkaa shalay qolkaa ka sheegayay iyo hadda sida uu u hadlaayo isma lahan, wuu kala hadlayaa. Wuxuuna leeyahay aniga iyo asaga sharadan kala galnay oo ah aniga gabadha dembigeeda hadduu igu caddeeyo inaan magteeda dhiibo. Maantana haddana wuxuu leeyahay waa ujeedaan iqaabka uu u hadlaayo. Daahir, ama ani ii socotay ama gabadhan hadda aad leedahay madaxeedu qaaban, gabar adiga cowradeedoo dhan aad keentay oo aad fiidiyoyada aragtay, adiga waa qofka ka soo qarxiyey. Daahirow, gabadhan nin ceebteeda ilaalinaya hadda inaad iska dhigta maaha. Already adiga waa qofka eebeeyey dhibaatada iyo dhiiqadan. Waxa aniga sharafkeyga sumcadeyda ku ciyaarana waa adiga. Waxaan u baahannahay marka adoo shalay wax xeeri waaya inaad maanta wax xeerisaa, horta wax laga qurux badan yaha waay. Waxaan aniga u baahanahay marka number one iyo number two iyo number three ba waxaan u baahanahay waxaad shalay igu eedaysay oo aad igu tiri waxaanan kuugu keenayaa aad tiri wixii inaad bannaankaa keentid. Aysan ahayn haddaadan waxba haysanin, war waxba ma haysto aniga, dembigaana kuguma haayo, wax caddayna kuguma haayo, inaad gabar walaasheen oo Soomaaliya oo iyadana oo adiga naftirkaaga aad dulminayso sharafkeeda iyo cindigeeda haddatan aad ku gafayso, horena aad ugu gaftay, inaad meeshaan adaa lacag soo siiya ay gu dhahdo waa laga fiican yahay. Daahir, waxaas kuma noqonayso. Qof qof u shaqaysa adduunyada ma jirto. Qof walba danihiisii iyo shakhsiyadiisa u socdaa. Qofka hadduu Ilaahay xaqa afkiisa ka dilaaciyo oo runta ka hadlaayo, micnaheeda maahan aniga inuu aniga ii shaqeeyo ama inuu aniga lacag aan soo siiyo maahan istio. Ma fahamta walaalkay? Waxaan u baahannahay Daahir marka isagoonan gabarna eedeyn, gabarna xaqeeda u dooda. Daahir waxaa laga rabay number one, haddii gabadha la dhibaateeyey inuu cadaalad u raadiyo, nimanka dhibaateeyey ee dembiga u geystay inuu soo qabto. Hadduuba soo qaban karo inuu gabadhaa nimankii dhibaateeyey soo qabto. Aniga haddaan kiiskan behind the scene aan ka taaganahay inuu number one igu soo caddeeyo oo keeno meesha nimankan ku sid abgareeyey dhibaatadan sida aan u geystay iyo qaabka aan u geystay in lagu soo caddeeyo soomaan the east you caddeyn la'aan ma wax aniga aad magac la yiraahsiinaya waa maya. Marka waxaan uga fadhiyaa walaalkay adigaa ka dambe Dhegeyso marka, adigaa ka dambeeyey iyo adigaa saas ahayd oo war ee ma rabee.
Hadal ka bax intaan kusoo celcelinay. Okay, hadalka
I need proof, proof itusi oo shalay ay igu dhahday weliba haddaan keeni waayo xaalmarinaan ku siina aad igu tiri. Maanta taasaan u fadhiyaayo waxaad la dhuumanaysa ma rabee, iisoo gabagabay aniga.
Hadalka waa soo gabagabaynaa.
Hadalka soo
Hadalka waa soo gabagabaynaa bas.
Waa soo gaba waa soo
Bismillahi raxmaan raxiim. Hadalka waa soo gabagabaynaa. Niyow, waad kala hadlaysaa. Shalay waxbaad sheegtay, haddana waxbaad sheegay. Shalay waxaad dhehaysay gabadha la kubsan maa, hadda waxaa leedahay cawradeeda soo bandhigtay. Adigoo aniga naagta ma qabi, naag aniga qaba anfac mayha, adaa qabtay gabadha xalaashada qabtay iyadoo madax qaawan maxaa u soo gelisay TikTokgaaga, Snapchat? Haddaa dagaal aad dagaal kula jirin gabadha kama jawaabi kartid, madaxa geedaha ku garaace. Okay, aniga inta inaan kula murmay ani maxkamadan ah.
Daahir, before aan sii soconin, ma weydiin karaa sabab sawirka maxaa u soo dhigtay iyadoo tinteeda qaawan tahay?
Ha. Ha.
Roberto, haddaa ka jawaabi kartid.
Dhegeysa abow, aniga sawir oo waxaan soo dhigay, video aan soo dhigay iyadoo filin turjubaanayso aan soo dhigay. Aniga waa ka arki kartiin meesha video qof uu soo dhigay iyadoo wax turjubaanayso oo filin ay jilayso aan soo dhigay ee ma ahan. Aniga sooma dhigin gabadhaanu qaaban, sooma dhigin.
Filin oo public ah.
Filin public ayada ay duubtay hore ay u duubtay Hore ay u duubtay ee dadkan fiidiyooda jarjara.
Madaxa qaawan masaaraya mise ma saarna? Sawirkeeda madaxa qaawan way xiiran tahay masaaraya mise ma saarna?
Adigu kaadi iiday hal mar iiday hal mar iiday.
Daahir, Daahir, Sig anaa la hadlayo.
Sawir fiiri fiidiyoyada dadkaa duuduub.
Okay. Okay, Roberto, adoo og Casekan inay socoto iyo waxa adigu like okay, videoga public waaye oo iyadoo la wareysanayo, laakiin what was the reason, sabab?
Sababta waxa waaye in waxaan ay sheekada aniga nafteyda I have to prove myself. Runtaa fiican qof lasoo eedeeyey sharafkiisa sumcadiisa loo soo dhacaa.
So video intay tinta qaawan tahay, what did it prove?
Ma ahan, that is no tin qaawnaasho iyo waxaas ma ka hadlaayaba aniga meesha maba. Aniga ujeedada hadalka videogaas aan usoo dhigo waxa waaye just clear in gabadhan ay waxaan ay jili jirtay camal caddayn ahaan, yacni inay waxaa samaynaysa. Laakiin Daahir hadda wuxuu taagan yahay gabartan iyadoo madax qaawanaa soo dhigtay. War nin fiidiyooyo iyadoo waxa dhegeyso abo u kaadi.
Okay, video before we move on, Yariso, Videogaas maxay ku hadlay, maxay dhahaysaa?
Hal mar, hal mar. Filin ay jiloosaa, filin iyadii iyo wiila filin isla jilaaya. Codkii waxaa waaye iyadii wiila is ag fadhiyo, codkii filin ay jilaayaan oo ay dhahayaan gabar la kufsaday camal ay jilaysaa, saas waaye.
Oo acting out gabadh.
Anaa kuu sheegayo niyo gabadhan codkeeda ah ay filin jilayso oo wuxuu soo dul saaray sawirkeedii madax qaawanay.
Actingkaas waaye haa. Aniga soo ma saarin video, qof kalanba kasoo degsaday ba aniga.
Uu soo geliyey meeshan iyo hadalka mogta runa rabaa mogta. Dhegeyso marka hadda marka dhegeyso Roberta Calasow. Aniga ma ahi Interpol, booliiska waxaana ma ahi. Aniga waxaan leeyahay maxkamad, waxaana maxkamadda isku dhegeystaa dadka dhibanayaasha ah ay ugu yimaadaan, ciday dacweynayna waa u yeeraa. 10-ka bisha Abriil waxaynu si official u faafin doonaa wax kasta oo dhammaystira oo ku saabsan kiiskaaga. Maxkamadda waa taqaanaa. Haddaad imaanayso inaad garbaxda aad rabto, waad soo fadhiisan kartaa. Anfacna waa lasoo fadhiisanayaa, public aad ku wada hadlaysiin, caddaymihiina waa lasoo bandhigayaa. Haddaa rabto inaad qolo ku dhudhuumato, hadba luuqa aado, aniga kuma soo xiri karo, ciidan ma haysto ku soo xiray. Haddii uu u baahan yahay
April miyaa dhacday?
10 Abriil haa. Haddii waa gabadha marka ka saarayna Kenya kadib, haddii aad u baahan tahay inaa u baahan yahay esti gabadhina, haddaan anfac u soo saaraa. Adiga iyo anfacaa dadkas qaba ahaayeen, labadiina wada hadla, haisu kiin dhegeysto. Ani laakiin maxkamadaan leeyahay. Haddaa u baahan tahay aniga inaad hadasho, maxkamadaad imaane, maxkamadaad uga garbaxee. Haddaad maxkamadda aqoonsanayna, xaq waxaa u leedahay qolkaa rabtay aad tagto, iga soo cayso, waxaa rabta sheegto, hadalkaa rabtaa ka tiraahdo. Intaasuu iga xiran yahay. Waana maasan soo dhaweyntaada este igu soo dhaweyso qolkaaga. Thank you for your host, okay? Waa mahadsantihiin.
Waayo Isi waan sii daaya abti. Walaal, horta waan idin salaamayaa. Waa 10-kii dambe Ramadaan. Ilaahay wuxuu yidhi: "Yaa cibaadii innii xaramtu dulma calaa nafsii wajacaltuhu beynii wa baynakum muxaraman falaa tadaalamuu." Wanimayo wiilka iyo gabadha hawshooda horta marka laga yimaado aynu aragno. Niyow, anigu ilaa hadda kiiska ilaa xalay ilaa maanta istio abti baa anigu ku jiray, waana fiiriyey ninka Roberto. Anigu ilaa hadda ma arko wax proof ah. Soomaali baan haddaba la hadlayaa. War Soomaaliya, waxaad indhihiina ku aragtaan wax ku qiimeeya. Weligin yaa laydin odhan waxa weeye kaasaa saa sameeyey iyo kanaa sidaa sameeyey. Isio halkaasu Daahir Cali soo ka hanjabeeyey. Dee nin maxkamad ma haysta maaha ninka miskiinka, ninka Roberto halkaa fadhiya ee walaalkeen. Waa 10-kii dambe Ramadaan. Daahir hadda halkaa hanjabaadu ka bixinaya: waa inaad qolkayga timaadaa, waa inaad sidaas samaysaa. Waa hanjabaado. Anigu gare allay taqaanaa. Waxa weeye ninka Roberto ah markaan wax kasta fiiriyey, wax proof ama wax caddayn ah oo ninkaasi uu mataqaana waxa weeye uu leeyahay ma arag. Waxay indhahaygu arkaan ama dhegahaygu maqlaan ba wax ku qiimeyn karaa, wax kale waxba kuma jaaj garayn karno. Soomaaliyeedina sidaas sameeya, waxaad aragtaan wax ku qiimeeya, laakiin hebel baa sidaas sameeyey, qof kaloo walaalkiina inaad dulmidaan iska ilaaliya. Dulmigu waa wax Ilaahay baa yidhi naftaydan ka xarimay. Waxaan idin salaamayaa.
Laakiin East ma qaadan karaa?
Videogaas waa kan waa hadli kartaa.
Okay. Horta niyo waa idin salaama kulligiisa wada dhan tihiin. Walaalkay Robertona waa salaama si gooni u salaama asigana. Nimay horta waxaa la rabaa qofku meeshuu ka imaaday hadduusan aqoonin meeshuu u socdo ma gara karaayo. Niyow Roberto, waxaan rabaa in adiga toos kula hadlaa rabaa. Niyow disniga Maxaa la dhihi jiray, ii sheege, new blackmailna kugu sameynaya. Weligiisna wuxuu kusoo shaqaysan jira waaye. At least waxaan ka saya aniga this guy ilaa 2012-kii ilaa haddaan ka saya. In fact, adiga uguma horreysid. Adeerka Engineer Yarisow ayuu naag hadda kahor kusoo nabay sidaan oo kale, oo wuxuu dhahay, maxaa la dhihi jiray, ii sheege, oo ku blackmail gareeyay, maxkamadoo la koray, maxkamadiina waa uga guuleystay, Yarisow baa ku guuleystay. Dabadeedna maalintii la qarxiyey Facebookiis wuxuu kusoo qoray "Qodax weyn baa iga soo fuuqda" buu dhahay. Okay, niyahow, calaacalkan iyo dadka ciyaala suuqiinta oo nolosha ka dhacayo ma arkin la dhiilgarin inta iska dhaafti niyahow, amba sharciga aad, amba ma arkin ii sheege, haddaadan wax isku ogeyn niyow, sharciga adduunyada ka jiro, blackmailna iyo maxkamadeed iyo ma who is this nigga? Qol baa u furan, maxkamaddii ka dhigay. Waryaa, maxkamad waxaa waaya niyo, maxkamadaha ma arkin ii sheeg, Maraykanna maxkamadaa ku taalo, Hollandna maxkamadaa ku taalo, Soomaaliya maxkamadaa ku taalo, Kenya maxkamadaa ku taalo. Waay u calaacalaysaa? Go sharciga aad, sharciga adduunka ka jirte. Laakiin this nigga, nin qol ku xiran inuu adigu wax kuu meeriyo oo aad dhegaysatid, that's the bullshit. Shame on you baan ku leeyahay, Roberto Calasow. Go, haddaadan wax isku ogeyn, go maxkamadaha aad, iyo sidii loo dacwoodo waa taqaanaa, lawyer lacag waa haysataa, dacwo. Laakiin nin qol ku xiran inaad ma arkin oo la diilgariso oo u calaacashid, that's the bullshit. Dhulka isku jiidaysaa, doqonimaana samaynaysaa. Every fucking day fuusta nagula soo reexaniyo, mana calaacalno, cidnama barinaniyo. Maxaa la calaacalaysaa? Adduunka sharci baa ka jirna. Haddii lagu blackmail garay hadda meel walba, Facebooka meel walba dhan, adiga hadda waxaa dambiila laga dhigaya sue because qalad kugu horreeya adaa samaysay, jaanisyaal badanna adaa iska dhiibtay. Go ahead ee haddaadan wax isku ogeyn oo aadan dembi gelin, iskalin gareeya ninkan blackmail kugu sameynayo, maxkamad la kor nin, waana ka guulaysanaysaa niyo. Laakiin dadkan ku daawanayo iyo dadkan qolalka usoo koraysid, nobody wax kuu qaban kara mala niyo. Lacagtaada iyo lawyerkaaga iyo sharcigaaga, sharciga aad, nin sharci loo Maraykan citizen waa taa Maraykana. Don't take in lagu biiqsado oo lagu blackmail gareeyo. Don't accept that shit, bro. Okay, way aqol ma had 4 ilaa 9 qol u saaranta u calaacalaysa oo dhahaysa saan waay, saan waay, saan u dhahaysa. Who yaa wax kaa dila? No, adduunka sharci baa ka jira, brother. Haddii qalad aad dareemaysid oo galta aad dareemaysid oo in lagu dulmina aad dareemaysid, brother, don't do it. Inaa calaacasho uma baahin, brother. You need to go sharciga inay aadin waa. Nin qol ku xiran, waraa Daahir Diiniyo nolosha ka dhacaya, waraa haddaa meeg la qaadanaysay aad markan ishaga ku hanjabayo, who is he? Yow yaa asiga? Roberta Calasow, please, wax wadda xun baa ku socotaa. Ilaa aad nolosha ka dhacdidna waa lagu gaarsiin doonaa niyo. Hadda isdaba qabo, shalan oo kula hadlay, haddana publican kugula hadlayaa. Inaad qol ka deelgaraysidoo halaygu ag dhigo, halaygu dhigo who is he? Marka dembi halaygu soo oogo, markaa dhisi oh, come on man, muxuu yahay isagu? Muxuu yahay? Dembi igu soo caddeey amba iga tir markaa dhehaysid, hooyada aabbaa ma dhaleen? Wuu u bareera, brother, waa laguu bareera. Come on man, waa lagu bareera in ma arkin ishaga lagu caayo, lagu blackmail loo bareera, bro. You must go, you must fight back, bro. Waa inaad dagaalantaa. Come on man, igidaaniyo. Marka adduunkan sharciga ka jira, amba sharciga aad, amba sharciga gangiska isticmaal, amba sharciga xeerbeegtiga isticmaal, amba sharciga qabiilka isticmaal. No, bro, sharciga adiga aad taqaanid isticmaal. Laakiin meesha inaad soo fadhiistid, walaalayaal, ha laygu turo, ha layga qaado, ha layga niyo, waxaas waa laangaabnimo tii ugu dambaysa. Weligay qof kaa laangaabsan ee TikTok isticmaalaya ma arkin. Come on man.
Caadi igu fogaanaysaa marka.
Yeah, bro, you make me sick, bro. Get the fuck out of here. Ee ka deg qolkaan, iska baxniyo, bro.
Adiga dhegeysan.
Yes sir, bro.
Dhegeyso.
Ma hadli karaa? Eastio, ma hadli karaa?
Come on man, naga daa niyo.
Hal mar aniga sii, hal mar.
Waa kula hadla, kuwa hoose kula hadla niyo, bro.
Okay, hal mar isii dee abo, hal mar wax yar isii dee.
Eastio.
Way cala calaysaa, bro. Daa naga dila.
Yo, yo, yo.
Come on man.
Isdeji horta.
Roberto, Roberto, waa u jawaabi kartaa Yubas.
Come on man, naga daa niyo, meesha kaga tegaynaa.
Hey Yubas, asaga sii, Roberto ka sii.
Yubos, may maqlay walaalkay? Horta walaalkay waa ku salaamaya, soo dhawow. Horta waxa meesha may maqlaysaa?
Haa, waa laga maqlaa.
Fiican baa kuu maqlaya, haa.
Fadlan koolka iga daaya, waa idin barya, koolka iga daaya. Dhegeysi Yubos.
Waa ku maqlaya koolka ha.
Koolka iga daaya qaraawa, please. Ani hal midaan kuu sheegaa walaalkay. Horta anuu nin Maraykanka joogo, sharci looyarna leh oo shaqaysto oo isku filan oo maanta noloshiisa ay meesha arrinta maraysaa ah.
Walaal macaano, aniga horta Daahir Cali Suugi iyo 100 aniga lamid eh horta inaan qanciyo meesha Laakiin Maanta dhegeyso, marka maanta waxa qofka magaciisa lagu dheelo horta waa aniga, dhegeyso.
Maxaa la calacalay marka? Waye.
Qofka maanta magaciisa dheelo Abuu ma
Hadda magacaaga lagu dheelo magacaaga marka ma TikToka magacaaga kuu soo laaban kara marka?
Abuu, dhegeyso marka.
Istiu Daahir hadduu rabo inuu hadlo soo qabaan kuu degaya, okay.
Shalay dhegeyso, shalay aniga iyo ninkaas waa wada ballanay, meelaan wada istaagnay, ma fahmaysaa? Lawyer haddii la dhaho, lawyer waa leeyahay aniga, laakiin bahashu anigu waxay iga ahayd yani qof la dulmiyey, yani ha sii dulminin adigana in lagu dulmiyo ha yeelin. Horta ninkan aniga isaga shalay Soomaaliya oo dhan waa noo wada ogeed.
Ninka la yidhaahdo Maqlaysaa? Ninka la yidhaahdo waatan gabadhi waatan, fiiri, gabadhi waa taasaa halkaasay fadhida, ma aragtaa? Waa taas gabadha qolkayga saaranta, ma aragtaa? Car waa kaas, ninka ka garbaxo.
Yo, horta firi, Daahir Cali Sow, annaka firi waddanyaasha.
Aniga Aniga sii horta aniga hal mar sii.
Sug, Roberto, yara sug.
Abu, anaa hadlaya, hal mar aan hadli lahaa.
No, Roberto, Inaa yara sug, yara sug, yara sug. Sharciga always waxa waaye gabadhaas victim ay tahay, waa la xumeeyey. Qofka xumeeyey hadduu Roberto yahay, ani waxaa dhahayaa qofka victimka iyo qofkay dhehayso.
Okay, ayadaa hadlaysa, dhegeysa marka, ayadaa hadlaysa, dhegeysa marka.
Oo meesha waxa waaye aqli xumo.
Okay, one minute, ayadaa hadlaysa, dhegeyso.
In qofka wax gaarsiiyo in la hordhigo gabadha.
Okay, one minute, hadal, hadal, maxaa rabtaa? Kasoo muudka anfacay, dhegeyso, dhegeyso, anfacay hadlaysa, dhegeyso.
Mi maqlaysaa Robert Calisow?
Anfac muudka soo bax.
Robert Calisow, qolka isaga deg, deg Robert Calisow.
Dhegeyso.
Ha.
Roberto, deg bro.
Yubas, yara sug.
Roberto, Yubos hadalkiisa maqlo. Yubos hadalkiisa maqlo.
Yubos anagu
Deg niyo Roberto.
Roberto, walaa Yubos hadalkiisa maqlo.
Yubas hadduu tagto waxaa ka dhigaysaa ninkii inuu wax ka cararayo.
Hadal.
Maya.
Haddaadan
Maya, maya, qol fiiri.
Adeer macan, waxaa igu samaysa waa ogtahay, waxaa ii geysatad ma yaro, imow meeshaan ila garatan.
Ha, waa kaasa.
Daahir Cabdulla, Daahir Cabdulla Cali ma maqlaysaa? Dhegeysa, dhegeysa niyo. Waxba yaa baasha laga dhigin, tagtaag oo dhan yaa laga dhigin, dhegeysta marka. Runtaa idiin sheegaya. Horta War adiga dhegeyso, war waxaan adduunyada aanan caddayn lahayn miyaa jiro?
Waa tan gabadhiga ku dhahaysa hor fadhiiso.
Wax walba caddayn
Fiiri, waa ayada naagtaa qabto soomaa, naagtan.
Abuu, Dhegeyso.
Naagtaa qabto.
Daahir Cali Sow, may maqlaysaa?
Daahir, fiiri, horta gabadha way oonaysaaye, gabadha kamerada ka leexi.
Daahir Cabdulla Cali Sow, may maqlaysaa aniga adiga?
Ragga hadday isla hadlayaan meesha caadi ah loo hadlo gabadha
Daahirow, kaamirada ma xidhi kadhaa walaal?
Ila hadal aniga. Aniga ila hadal adiga, waxba innocent ha iska dhigin.
Inuu gabadha
Aniga ma ila hadli kartaa adiga? Hadda raganimo ma leedahay? Gabadha inta meel dhigtid.
Naagtaa dhib ku geysan mahay aniga.
War gabadha Haddii caddayn haysato ha keensato. Aniga inaan dembi ka galay ha igu soo caddayso. Soomaaliya may
Gabadhi waa tan qolkay saaran tahay, car gabadha ma hor fadhiisan kartaa? Car.
Adiga ma isii kartaa? Dhegeyso horta.
Fiiri.
Aniga isii, may maqlay? Aniga isii hal mar aan hadlo, mudgal bilaxsaanig wax yar hadal aan hadlo. Dhegeyso marka isii.
Hor imaado.
May maqlaysin dhammaantiin?
Ayada kula hadlaysa.
War aniga ila hadal adiga, waxba boorkaas ku qarinne, aniga ila hadal adiga.
Aniga maxay ila hadleen? Naagta ay qabtay xalaashaada ay kula hadlaysa.
Aniga isoo eedaysi. War aniga dhegaysaniyo.
Fiiri, Daahir, haddaad dhehaysa maxkamadaa leedahay, you have to qof oo maxkamadda dhexdhexaad dhaqmatid oo dhexdhexaad noqoto, caadi u hadashid hadalkiisa.
aniga. Meeshaanaad joogtaay.
Dhegeyso, Hadalkiisa markuu hadlo adina hadal.
Okay.
May maqlaysiyo?
Daahiro, nin dagaal ku jira annagu hadda ku aragnay, maxkamad kuma aragnay.
Dhegeysta horta, dhegeysta. Aniga haddoo ninkaa ii baahan yahay gooni ha iigu yimaado, laakiin aniga haddaa aniga qof dembi galay oo aan gabar dhibaato u geystay, aniga gabadhaas qofkii set up gareeyay aan ahay. Walaashay meesha ugu set up gareeyay ha ii sheegto, caddayn ha i tusiso. Meeshaan codka ugu hanjabay ha i tusiso. Meeshaan aniga video uga diray ayada ha i tusiso. Dhibaatadan aniga inaan ka dambeeyey, dadkan lacagta soo siiyey, aniga ha ii soo qabato. Aniga adaa i dhibaateeyey in layska kay dhaho. Hal mar Daayiro mudgalday, Daayiro, hal mar mud.
Maya, soo muudu gala.
Usug, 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 usug. Haye, hadal, hadal, anfac, hadal, anfac, hadal.
Maya.
Aniga i dhegeyso, aniga aan hadlay.
East.
Dee ninku hadalkiisa dhamaysto.
East, mute Dahir one second.
Maxaa khaldan?
Dahir waa khaldan tahay.
Roberto hadalkiisa dhamaysto.
Karta brother, okay?
Dahir, Dahir.
Fikirna miyey.
Iyadoo hadlaysa ma rabin inaan mute
Daahir, adaan kula hadlaya. Ila hadla.
Ya, raggii dhalay inaa iska celisidaa lagaa rabaa, Maxamed Deeqow. Raggii dhalay inaa iska celisidaa lagaa rabaa. Okay? Waa ciyaaraysaay.
Daahir, ma lay maqla aniga? Ismay maqlaysaa walaalkay?
Horta sug, sug, hal waxaa rabaa inaan saxo.
Ya, horta hal mar ma lay maqlaa? Daahir Cali Sow wuxuu wado waa boor isku qaris. Hal mar dhegeysa.
Roberto, waa ku maqlaa, laakiin fiiri, hal wax, hal wax, fiiri, hal wax.
Hal maraa rabaa inaan ku clear gareeyaba, dhegeyso. Qofka markuu dambiilaha uu
Waa hadli kartaa fiiri, laakiin fiiri, meeshaan kangaroo court ma aha. Meeshaan haddii everybody wuxuu degan yahay wadan sharci leh, ayada waxay joogtaa Kenya, wadan sharci leh, adi waxaa joogtaa America, wadan sharci leh, Daahir wuxuu joogaa meelahaas kaleeto, wadan sharci leh. Ha loo dhaqmado dad oo meelo sharci leh ka imaadeen.
Haddii laisku hanjabaay dhahaayo iska celi raggaa la dhashay, de meeshan weli waxay sida aniga kula eg tahay shakhsi ahaan waxa waaye blackmail, waxa waaye arrin oo gabadha lagu riixo. Gabadha wax waa la gaarsiiyey, laakiin Daahir, haddaa gabadhan isticmaalaysid, adaa is caddaynaysidba. Caddayntaan u baahana inaan aragno inaa adig gabadha isticmaalaysid oo rabtid situationka ku dhacay inaad ka faa'iidaysatid. Hataa noo caddaynaysaa waxaa ku dhowsaaba gabadha deh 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 maykaa u dhiibaysaa weli ayadoo victim ah. Gabadha haddii victim tahay oo waxa waa inaa ku dhahdid ha nasato.
Isaga wuxuu sheegaya abti, isaga wuxuu sheegaya.
Afkaa loo gelinaya hadalka.
De waxay kula egtaa qof oo afka wax loo gelinayo haddii
Daahir la dulminaya ninkan wallah.
No, east east gar ilaahay bay leedahay.
haddii wax la gaarsiiyo hadda sug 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 DJ Mustafa, yara sug.
No, gar no, gar ilaahay bay leedahay. Horta gar ilaahay bay leedahay.
Leedahay yara sug sug. Fiiri, aniga siday kula egtaa hadda waxaa dhegaysay gabadhan waxna ma ka hadlayso ilaa Kenya laka kaxeeyo. Hadda maxaa isbedelay marka afka la furtay la dhahay shakiyaa nagu jiro? Markaas hadda sheekada ma isbedeshay? Hadda wax way ka hadli kartaa miya? Ama maxaa isbedelay? Marka waxay ahayd Kenya hala tago.
Hadda qolkayga iba uu taagan yahay. Hadda qolkayga iba hadal buu leeyahay.
Kenya markay tagto ay hadli kartaa.
Hold on.
Haddana waxay noqotay sheekada raggaa la dhashay iska celi. Maxaa isbedelay?
Yo, East, East, hold on. I just want to ask Dahir one thing. He said he doesn't want to show the rest of the proof because of the safety of the girl, right? So, Mahan. So, what is, because at the end of the day, ninka gabadha looga baqayo that he's saying is Roberto. So, Mahan. He's saying, "Roberto, look, kaalay, I'm going to show you the proof." So, Mahan, isn't that still exposing, like, isn't that still endangering the girl?
Sax.
So Mahan, so what difference is it going to make if he shows it in public and if he shows Roberto in private? Because at the end of the day, ninka gabadha looga baqayo waa ninka Roberto la yirahdo, soo maahan?
Sax.
Intaasaa naga jaahil bixiya bal.
No, east inaa hadlaa rabaa. Gar ilaahay bay leedahay. Horta inaa hadlaa rabaa. No, ninka horta Roberto la leeyahay, nin horta waa laga gardaraya. Runta haddii laga hadlayo. Waa inta 17 qof baa daawanaysa. Daahir markuu qolka saarnaa, markuusan ka degin, markii hore intuusan ka degin, wuxuu yidhi cadeemaha iyo cadeemaha uu hayana waxay ahayd gabadha kaa soo dacwootay, hooyadeed baa kaa soo dacwootay. Horta nin iyo naag isqabay oo kala taga, mar walba gabadhu way dacwootaa. Ninka wuu i xumeeya way dhacdaa. Hadda si kale ha ahaato. Daahir cadeen cad oo gabadhan uu dhahayo waxaasaa ku samaysa, fiidiyaashaasaa hayaa, ma uu hayo. Wuxuu yidhi waxaan hayaa buu dhahay gabadhoo tiri ninka wuu i xumeeyey iyo hooyadeeda oo dhahaysa gabadhaa ninka wuu iga xumeeyey. Intaas wax soconaya baa weligeed baana gabaru dhihi jirta markuu nin furo, ninkaas anigu wuu i xumeeyey, wuu i aflagaadeeyey, saan buu igu sameeyey, weligeed ba gabaru dhihi jirtay. Marka nin aan waxaan dhihi lahaa nin haddii arrin kale jirto oo Daahir ninkan Roberto wax u qabo ama arrimo kale ay jiraan, waa gooni, laakiin waxaan dhihi lahaa siday u egtahay Soomaali weyna waa ujeedaan. Arrintan waa arrin mataqaanaa un wax kale jiraan oo laga dambeeyo oo ninkan lagu soo riixayo. Marka ninkaana wuxuu u taagan yahay, Roberto wuxuu taagan yahay Soomaali weyne ee maqlaysa, wuxuu yidhi caddeyn walba oo la igu hayo ha la soo bandhigo, diyaar baan u ahay buu dhahay. Robertona waxaan siinayaa aniga oo markii horena aan ka hadlay, waxaan dhahay anigo Maraykan baa joogtaa, waxaad samaysaa meesha kuugu dhow intaad tagtid, waxaad tidhaahdaa waxaa la igu samaynayaa trade, isdiiwaangeli, just like isdiiwaangeli, trade la igu samaynayaa dheh. Fiidiyaashaada meel walbay gaareen, caddaan baa soo boosti gareeyey, ajanabi baa soo boosti gareeyey, Soomaali baa soo boosti gareeyey. Marka waxaan ku dhihi lahaa meesha kuugu dhow oo aad joogta, hadda haddaa magaalo joogtid, magaaladaas un iska diiwaangeli, waxaad tidhaahdaa aniga trade baa la igu hayaa, social media trade la iga hayaa, arrintaasoo socota, waana ka baxay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waan islaamayaa dhammaantiin. Waxaan maleynayaa 18,000 oo qof aad ku dhowba hadda daawanaya. Ilma adeerayaalow, sida hadda aan u jeedno ninkaas waa lasoo eedeeyey, waa uu iskeenay, war halayga jid buxuu leeyahay. Cadaaladuna waa muhiim. Laba qof waa aragtay, wadamada annagu horumaray baanu joognaa. Qof kasta oo lasoo eedeeyey waa innocent ilaa lagu caddeeya dembi. Soo maaha, Eastio? Marka ninkaas annaga hadda saacadan innocent baa agteeda ka yahay. Gabadha wax looma geysan ma lihin, ayada laftigeeda ma dulminayno, laakiin wiilkan inuu wax u geysto
Gabadha hore waxaa tahay waxaa la gaarsiiyey already, waxaa la gaarsiiyey victim 100%.
caddayn ah in wiilkani qofka wax u geystay ah uu yahay nololama keenin asaga. Marka waxna waa advice oo asaga aanu siinayno, waxna waa tala aanu dadka Soomaaliyeed oo halkaa naga dhegaysanaya aanu siinayno. Roberto Calasow, way maqlaysaa waan malinaya.
Si fiican saa.
Wadan hore maray baad joogtaa, America ku nooshahay, nobody above the law, qofna sharciga kama weyna. Interpol sida adigaba ay kuu soo qaban kartay qofka Kenya jooga iyo kan Yurub jooga iyo kan jooga Asia u soo qaban kartaa. Niyow, xaq baad u leedahay caawa hadday wax ku gaaraan naftaada inaad report aad samaysid.
Waa lagu hanjabayaa, threat baa lagugu hayaa. You have to, waa inaad hadeertaan sida ugu dhaqso badan, haddaad innocent tahay ood ogtahay inaadan dembi lahayn, waa inaad police report meesha kuugu dhow aad ka samaysaa. Sidoo kaleeto waaxda kuugu dhow oo inta yani FBI-da aad la xiriirtid kayskaaga iyagaa. Yani haddii Ilaahay ku leeyahay, social media qayb waxaa jirta yani ku shuqul leh oo waxyaalaha social media ku shuqul leh, iyagaa dabagal ku samaynaya cid walba. Waxaanoo dhanna waa la soo xaaraya. Iyo waxa weeye ha dhayalsanayn, markaas waxa lagu hayaa waa character assassination. Haddii aad innocent tahay oo aad og tahay, Ilaahayna kugu ogyahay inaadan wax dhibaataa aadan geysan, niyo waxa weeye lawyerkaaga, police report markaa soo samaysid, lawyerkaagana wata proofskaad haysid noo dhib. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Isti halkaa iga dhigay.
Eh,
Salaam haystii dhammaantiin waan salaamayaa. Horta niyahow, kiiskan u aragtaan horta hadda hamigii uu ka lahaa Daahir Calasow wuu ka gaadhay. Hadda marka wuxuu rabaa in uu kiiskan waalo. Hamiguu ka lahaa waxay 30%, 4 million baa lagu dhuftay, almost 1.7 million baa u go'ay, $10,000 buu ka sameeyey. Tan labaad, caalamka waad ogtahay, qof dhibana ah oo dhibaato loo geystay oo dhibaatadeeda miidiyaha taal oo ummadda Soomaaliya oo dhan u kacday oo la yidhi waxa weeyaan maxkamad tag, oo qolka Daahir Calasow la adeegsanayo oo uba haysata Daahir Calasow inuu yahay qof wax u taraya oo kule Daahir Calasow. Marka ninkan blackmailing buu wadaa, gabadha laftigeeda blackmailing ku haya. Gabadha laftigeeda Daahir Calasow wuxuu ku hayaa blackmailing. Xaqiiqadu waxay tahay waa ninka Roberta Calasowa wuxuu taagan yahay: aniga haddii eed laygu hayo, caddayn baan u baahanaa. Caddayntuna ma aha waxay ku leeyihiin kilibadaan hayno saddex kilib weeye, waa baaba'aysa. No, gabadhii cawradeeda bannaankaad keenteen. Gabadha anigu mana arag mana aqoon, iyadoo qaawan la kusanaya bannaanka keenteen. Maxay tahay kilibka dhiman la qarinayo? No, gabadhaas inay waxay rabaan kiiskeeda lumiyaan. Gabadhaas dhibaatada loo geystay waxay rabaan inay lacag ka sameeyaan, waxay rabaan inay views ka sameeyaan. Waa dad dhaqan xun, waa dad meeshan isugu yimi in ay wax kastoo Soomaali dhexdeed ka dhaca ay ku dhibaatay ummadda Soomaaliyeed. Hadday kiiska uu run yahay, gabadhu lacag bay hadda lacaawa la siiyey almost $20,000, lawyer iyo maxkamada ku qabsato. Waay qol Daahir Calasow, qolka Daahir Calasow oo qolka East oo kale ah baa qof bini aadan xuquuqdiisa laga raadiya? No, gabadha laftigeeda haddii ay arrinka ka fogaan weydo, cid taageeraysaa ma jirto. Iyada laftigeeda baan anigu ka shakinayaa ka arka sanaagahan. Sababtu waxay tahay lacag waa la siiyey, way nootay maxkamaddu tegi laadahay, way nootay lawyer u qabsan laadahay. Qolka Daahir Calasow waa maxkamada. Haddii Daahir Calasow uu dhaho Roberto Calasow waa qaldan iyo hadduu dhaho waa saxan yahay iyo haddii kaleba, cid ba ma askari buu haystaa? Miyaa la xidhayaa? What he can do? Nothing. Views unbuu rabaa iyo lacag iyo follow. Caawna follow gareeyu lahaa maxkamadda, follow gareysta iyo 1 millionkana waa haystaa. War ninkaas gabadha kiiskeeda waa ku ciyaaray. Ummadda Soomaaliyeed wuxuu tusay in kiiskaasi been yahay. Dad badan oo gabadha taageersanaa buu ku dirayaa. Anigu waxaan farayaa ummadda Soomaaliyeed, war gabadhaasi hadday doonayso in wax loo qabto, maxkamad iyo cadaalad bay Kenya meesha joogta waa leedahay. Haddaanay Kenya ku kalsoonay, Muqdisho tegi kartaa. Haddaanay Muqdisho ku kalsoonay, meel allaale meeshay jeceshahay bay maxkamad ka qabsan kartaa. Ninka Roberto Calasowna maxkamadda waa imanaya. Wixii caddayn ay hayso maxkamadda ha geyso. Wixii intaa dheer waa iska rowrow, waa in blackmail lagu sameeya, lacag baa laga doonaya ninkan dhalinyarada ah. Waxaana wax hadda cusub maaha. Waxaan Facebook ka samayn jiray weligii, daaliba samayn jiray. Dahabshiil buu ku bilaabay, waxaa ku xigay Injineer Yariisow, waxaa ku xigay Sharma Boy, Nimca Joker, rag fara badan oo isdaba yaal yaalla weeye. Hadda walaal baa ku xigay, wuxuu ku yidhi waa gaal. Ninkani nin Ilaahay yaqaan maaha, waa nin dhaqan xumada ummadda Soomaaliyeed iyo blackmailinka lacag ka sameeya. Wuxuu dadka dhibaat masaakiinta ah. Tusaale baan siinaya Soomaaliya, waan ku soo koobaya. Gabadhan la yiraahdo Nini Dance, hal maalin buu caawiyey oo qolkiisa keenay. Maalin walba uu soo celiyaa, qolkuu keenaa ku tuuba raaca. Maalin dhowta wuxuu ka yeersiiyey Ii kaadi.
Waxaan waa caadaystay magarata.
Maalin dhowta wuxuu ka yeersiiyey rag baa ii kala kiciyey dheh. Markaasay afka furatay, hebel baa ii kala kiciyey. Marka qof kasta uu ninkaasi caawiyo oo jilicsan oo dhibaataysan oo victim ah, wuxuu ugu tuubaraacaa qofka uu la dagaalsan yahay. Qofkaasi dhibtu way gaareen, laakiin isagu dhibtu wuxuu dul saarayaa qofka uu dagaalka kula jiro. Gabadha miskiinta marka waxa weeye yaan la shuurad xumayn. Haddii cadaalad rabto, maxkamadda ha tagto.
Lacag waa haystaa inaad argacliso ninkaas candhada weyn ee sarkhaanka ee Ilaahay aan aqoon ee wuxuu doono sameeyaanu kuwaalin. Maxkamadda qabso, Roberta Calosona waa saaran yahay. Wixii kiisa ku cadayn karto kusoo cadayso. Hadduu Roberta Calasow kaa qaldan yahay, maxkamad baa la saarayaa, xabsi iyo wixii kusoo baxa markaa xaq u leeyana waa la marinaya. Haddii aad adigu qaldan tahayna, waajibkaagaa lagu marinaya. Qolkan iyo fiyuuskan iyo waxaan iyo riwaayadda lagaa sameynaya ka dhex bax, sidii gabar Soomaaliyeed oo xaqeeda raadinaysa oo u dhaqan. Wabilahi towfiiq. Haddii kale soo maaha, we don't give a shit. Annaga qof noo soo qoraya ay baa tahay kama hadla, xaqiiqadan ka hadla. Sidaa ku socoto, Roberto, waad ka qaldan tahay. Daahir Calasow baa aad ku adeegsanaya. Hadday xaqiiqa kaa tahay, faktiga maxkamad tag, maxkamadda caadiga Soomaaliyeed tag, looyar qabso, lacag waad haysataa. Ninkaas wixii xaq loo leeyahay waa lagu qabanaya. Haddii kale adiga laftigaaga fiyus raadaysa. We don't give a shit annaga ummadda Soomaaliyeed. Wabillahi tawfiiq.
Waaya, arrin baan ku caddeynayaa Istio iyo dad 14,000 baa meesha saara, qolka saara caaw. Arrin baan u caddeynayaa. Arrinkaas anigu igu dhacay halkan TikToka 6 bilood ayaa lay watay, walaalayaa, anigoo Daar inta intaas Waa intaas oranaya yarkaadi, walaal, inta yarkaadi.
Bal anaa ka horeeye in yar wax yar baan odhanaya.
4 bilood, 6 bilood bay igu socotay meesha. Qol kasta waa la tegey. Daar Calasow iyo Maajo go qof dumar ayay ii keeneen, aniga iisoo samaysteen. Daar Calasow horta maalintii horeysa wuxuu yidhi ninkaas wuu cayaarayay. Markuu cayaarayay wuxuu yidhi Kaysow ninkaa nin bay saysteen la yihahdo Kayse la yihahdo ayay saysteen. Inaadana iga fuji buu yidhi, libaax iga dir, waa dhoofi caybay ahayd, waa ka fuji. Laba libaax baa u diray. Marka labada libaax u diray, wixii ka dambeey maa habeenkii ku xigay ayuu wuxuu bilaabay inuu aniga filin iga diyaariyo oo lacag baada iga qaado. Waa wallaahi, waa bilaahi tallaahi, qofkii ogaa ayaa sheegi doona. Okay, gabar bu isaga iyo Maajogo gabar buu soo kaxaystay. Muxuu yidhi marka gabadhaas? Xalimo Diiryaa la yihahdaa. Isaga iyo Maajogo qol kasta oo reer Sheekh Saxaaq leeyahay ama Garxajis leeyahay ayuu keenay gabadhii, isagoo xambaarsan gabadhii. Muxuu yidhi? Gabadhaas Kaysa show baa u sii geeyey. Gabadhaas iyaduna waxay leedahay Kaysa ii sii geeyey. Haye, maxaa dhacay? Minkiibaa cidiya dhaadheer gabadhaan leedahay, minkiibaa iga soo dhacay. Garxajsow, magtii bixiya, magtii bixiya. Eeg, gabadhaa Xalimadiina u watay ninkaasi 6 bilood bay haystaa aniga. Lix bilood.
Waxaas waa iska dhooqaysi iyo aflagaada keen magaciisa la isku riixay taas waa fooste.
Inaa muudgal muudgal iyo muudgal Muudgal inaa muudgal dhoqays maayo.
Roberta su'aalo u qabnaa adeer. Noo soo ururi.
Abal muudgal dee sheka inaa muudgal niyo sawir lahayn nacsi nacas ku dhalay. Muudgal, muudgal nacablaha no. Ninkan Daar Calasow, Daar Calasow filinka waa sameeya, waa filimaysti.
Ninka maxaa
Eeg, waa qiyaame oo dadka qiyaamu saara, waa kalab kalab dhale weeye. Sheekadan dhan waa been weeye, waa beentii anigu dhacday weeye. Ninkan ruboorta waxaa lagu haystaa tii anigu dhacday weeye. Kaysaa gabar u sii geey, gayga minkiiba ka soo dhacay, xaggaa ka soo dhacay, xag waa tii oo kale, walaalaya. Riboorta Calasow arrinka lagu haysto waa been. Lacag baada hadduu bixinayana ha bixiyo, haddii kalena qolalka kooy hadba qola soo fuulo oo ha yidhaahdo waa laygu dhegan yahay, haa, lagar bixiyo. Yaa maxkamadda xaggay taala? Maxkamaddu waayo madaa Calasow tigtaa ku dhex baktiyey. Haye, haye, maxkamaddaa sheegaysa waa tee?
Hey, Kaysa, soo gaabi.
Boqolka Ilaa waxaan ku soo gaaminaya ECO 6 bilood baa aniga sheekada beenta ay haysatay. Kaysa show baa gabar u siigeeyey. Haye, minkiibaa ka soo dhacay. Minkii muxuu ahaa? Ma teleefon minku soo dhaca? Aaway sheekadii aniga taydii meeday? Xagee qabat? Ha, anigu waa ka adkaaday, riwaayadaan ka sameeyey, balaayaan ka sameeyey, waa iska
Hadaba bas soo gabagabee.
Beentaan iyo munaafaqada ninka riboorta Calasow lagu haysto inaad aro waa fake news baan leenahay, fake news. Dawarsiga meelaha lala aado, dawarsiga meelaha lala aado, aad iyo aad.
Ha war isti iyo waan salaamayaa iyo dhalinyarada meesha joogta dhammaantood.
Macana wax yar baan kaa horeynaya.
shacabka Soomaaliyeedba. Inaad may anu dood ma qaadanaya, hal su'aal baan qabaa, hal su'aal baan qabaa anigu dood.
Amba dood ma qaadanaya, anu laba kelmadood baan odhanaya, amba dood ma qaadanaya walaal kaade. Niyo horta Roberta Calis waan ku salaamayaa.
Sida waaye sida.
Kaa qaadasa.
Saaxiib, horta niyow sheekada niyow horta aad baa loo accelerate gareeyey, waqtigeedii baa la dhaafiyey, intay awooddeedu ahayd baa la dhaafiyey already. Ninka la dhaho Daahir Calasow iyo adiga waa laydin dhaafiyey. Dad America imika attorney baa la qabtay, dad badan ayaa arrintan la ogeysiiyey, meel kalea la gaadhsiiyey, adiga adresskaagii iyo sawiradaadii iyo ayaa dadka lala sheergareeyey. Marka niyow uma arrintu way ka gudubtay igu soo caddee iyo dembi igu soo caddayso. Adigu waxaad u baahan tahay sidii inamadii hore kuu sheegeen, Roberto, niyo innocent waa inaad lawyer qabsato, niyo attorney waa inaad qabsato, waa in attorney kuu dooda aad qabsato, inaadan cidba aanad kalaba la hadlinba, waayo arrintan waxaa la gaadhsiiyey TikTok waa la dhaafiyey niyo. America iminka buuq baa lagugu wadaa, waa lagu buligareeyey.
Ma fahanti? Dad aan social media caam ka ahayn, laakiin looyarada immigrationada iyo looyarada ku xidhan ayaa arrintan aad iyo aad u accelerate gareeyey, meel kale ka riday.
Sax.
Marka niyow, waxaad u baahan tahay hadalladaada iyo in lagu duubin. Waxaad u baahan tahay inaad looyar qabsato. Arrintan waxa lagaaga dhigay arrin la gudbiyo, meel fog la gaadhsiiyey. Africa iska dhaaf niyow. Africa waxa laga soo aad maaragtay kaa soo gaaraya iskaba yar. Maraykan bay buuq kugu fureen hadda, ma fahantay?
Sax.
Oo identitygaagii iyo social media lagu soo dhigay dadkii oo maxaa la dhahaa, million follow story hadda ka hadlay
Kingdom, qadkaagaa halaysan.
On
Qadkaagaa halaysan, Kingdom.
Meel khad xun buu marayaa ninka, meel khad xun buu marayaa. War istii waan ku salaamayaa adiga iyo Roberto iyo ina tuka iyo shacabka Soomaalida ee hoos joogaba.
Kaa qaadna.
Ha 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 Hadda lagu maqlayaa saaxiib khadka kaa xumaaday.
Kaa qaadna. Qadkaa kaa xun laakiin weli qadkaa reedka ah.
Casaan buu kaa yahay laakiin ha casaan buu kaa yahay niyow. Horta qofka Roberta ay si personal isku hayaan ee arrintan ku duraya iyo qofka jahwareerku uu ku xidhan yahay ee waxa weeyaan u arka Roberto inuu gabadh dulmiyey iyo kan u arka in Roberto la dulminayo, saddexdaba wax ka madax bannaan baa jira. Roberto, su-aashan anigu weydiinaya waxay tahay, Roberto, maadaama gabadhaasi ay xaaskaagii hore ahayd, wax walba ha dhacaan ama ha lagu adeegsado xilligan ama everything dhibaato kasta ha dhacdo, adiga waxaa jira hal arrin oo shacabka Soomaaliyeed kaa hor keentay. Arrintaasna waxaa la rabaa inaad ka jawaabto. Su-aasha aan kuu qaba waxay tahay, aan aaminsanahay shacabka Soomaaliyeedna adiga magacaaga inay meel walba gaadhsiiyaan oo caawa malaayiin qof oo Soomaaliyana ay kaa hadlaysa, caddaan iyo madowna ay arrintaada ay ka hadlayaan, waxa weeye gabadha fiidiyooga laga duubay magacaagaa ku dhex jira. Arrintaa maxaa kaga jawaabaysaa? Maxayse kula tahay haddaadan dulmigaa shaqo ku lahayn? Maxaa keenay meesha gabadha lagu dhibaataynayo in magacaaga uu yimaado? Maxaad is leedahay? Maxaad adigu xaggaaga seed u aragtaa arrintaa?
Horta waxaan waa wuxuu ninkan ii set up gareeyey for real. Idaacadda markii laga hadlayo, waxaan shaqo ku leeyahay maaha. Anigu haddaan wax set up gareeyey, nimankii gabadha geystay oo ninkaan horta dulmiga u geystay ee farxumeeyo horta raadin lahaa cadayntooda iyo nimankaasuu soo xiri lahaa. Nimankaasuu dhibaato dhegeyso.
Maya maya Roberto mi maqashaa niyo? Roberto mi maqashaa?
Hal mar, hal mar.
Hamri. Maya abo, wallahi maya, wallahi dhegeysa abo, hal mar, one second.
Hadda la imaatay.
Inaadeer ninka Ninkani fiiri, intaasi waa inta shacabka Soomaali eeg. Fiiri ninkani America, Roberto, inaad Americaad ku nooshahay, shakhsi America ku nool baa tahay.
Dhegeyso.
Ninka dhibaatada geystay ee maanta dee miidiyaha iyo kaamerada ka muuqda Kenya jooga ma tihid adiga. Hal eed baa lagu hayaa. Eedda lagu haya waxa weeye dhibaatada nimanka u geysanaya. Fiiri, maaha adaa geystay, maaha dhibaatada nimanka u geysanaya baad dhaqaale ku bixisay weeyaan su-aasha waxa lagugu haystay magacaaga meel kasta loo gaarsiiyey oo wakiil baad ka ahaydoo nimankaasa dhaqaale ku bixiso, sidaasaa ayaa adiga lagugu haystaa. Ee adigu adaa gabadhii kufsaday maaha. Gabadh dhaqaalaad ku bixisay, dhaqaalihii aad ku bixisay baa ayaa gabadhii lagu kufsaday weeye.
East.
Okay, kiiska markaa halka adiga uu kaa soo galaya lagaa haysto waa hal meel un weeyaan, waa magacaaga ka dhex muuqday muuqaaladaas. Adigu arrintaa maxaad ka aaminsan tahay shakhsi ahaan, maadaamood leedahay wax dhibaatada qayb kama yihi? Wadist maxaa adigu aragti ahaan see u aragta adigu? Shacabka Soomaaliyeed arrintaasaa kaa horkeenta adiga.
Walaalkay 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 taa ka jawaab, hamri dhegeyso bas.
Yo, Jakarta, sug.
Ila intaas unbaa shacabka kaa horkeentay. Ha sida adiga adiga Shacabka Soomaaliyeed meel kale iskama inaad araga intaasaas ku aragteen moogtahay.
Okay, walaalkii macaan horta.
Seed u aragtaa arrintaa?
Okay, haye Dhegeyso marka. Walaalkii, horta arrinta arrin laygu dulmiyo waaye, arrin aniga godobteeda iyo dembigeeda laiga gala waaye. Horta ninka Daahir Cali Sow laho waaye ninka aan aniga muddo intaasoo sano meesha aan isku haysanay aaladda social media, especially TikToka. Ninkaas horta barnaamijkan iyo informationkan oo dhan, haddii arrinta ay wax ka jirto, ninkii horta laga rabay inuu qaladkii aniga ama igu tiro ama iga tiro, cadeymana hayaa uu igu dhahay shalay. Cadeymankii waa ballansaneen qolka hana gabar la dhaho aan ku ballansaneen, wuu gembiyey. Maanta markuu lacagta helay wuu gembiyey, wuuna imaan waayey horta.
Su-aasheedu saas maaha. Shacabka Soomaaliyeed adiga halka ay kaa haystaan, dadka kaa hadlaya oo dhan eeg, fiiri, aniga hadda waad ogtahay aniga ninkaasi isku aragtina ma nihin, dad kala fog baan nahay. Waxaa laga yaabaa istii isaguna inay isku aragti ahayn, waxaa laga yaabaa inay isku aragti yihiin Guriceel oo kale, waxaa laga yaabaa ina tukanaysan isku aragti ahayn. Laakiin intaasoo dhan tuhunka shacabka Soomaalida ee kala duwan ee ninkaa qaybna xidhiidhka la leedahay, qaybna ayna lahayn, hal meel buu magacaagu ka soo galayaa.
Waana fiidiyooga codka ka dhex baxaya adiga magacaaga. Arrintaas adigu maxaad ka aaminsan tahay? Maxaase magacaaga keenaad is leedahay meeshaas? Waa maxay ujeedada ka dambaysa haddaadan lug lahayn?
Anigu magaci aniga lug aniga horta Aniga horta lugba kuma lihi, shaqa iyo shuqulna kuma lihi.
Maxaa is leedahay adigu? Waa halkaas pointigu.
Waxa meesha lagu sameynayay iyo meesha lagu sameeyayna horta war ii waaye kama hayo.